Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa ciidamo ka tirsan Midowda Afrika AMISOM oo madaafiic ku garaacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Yaasiin Cali Axmed.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan madaafiic saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ku garaaceen deegaano ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada AMISOM ayaa tiro hoobiyaal ah waxay ku garaaceen tuulada Mishaani isla markaana hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac madaafiicdaasi ka dhashay. Inta la xaqiijiyay, laba carruur ah ayaa ku geeriyootay, saddex kale oo hooyadii qoyska ay ka mid tahay ayaa ku dhaawacmay, kuwaasi oo ay ku dhaceen qaar ka mid ah madaafiicdii ciidamada AMISOM ay ku tuureen, sida dadka deegaanka ay warbaahinta Hiiraanweyn u sheegeen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay in ciidamada AMISOM ay tuuraan madaafiicda, balse warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada oo saldhig ku leh meel u dhow deegaanka Mishaani ay ka shakiyeen in Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadaan. Weli ma jirto wax warar oo kasoo baxay taliska ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay kaga hadlayaan khasaaraha ka dhashay madaafiicdii ay ku garaaceen deegaano ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo aanan waxba galabsan.